Hadda waxaan siinayaa maamulaha dugsiga sare ee Almustaqbal, Axmed Maxamed Xasan, maadaama macallimiinta imtixaanaadkii ay iyo howlo badan ay ku furan yihiin, ayaan isdhaafinayna insha Allahu tacaala. Saddexdaa caaqilna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waa cuqaasheennii, iyaga ayaa inoo soo xidhi doona insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badanna waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayan hore soo qadimay. Hadal badani ma yaallo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo culummada iyo juhdiga dadaalka badan ayna gelinayaan. Runtii maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay dadka in loo dhiso, weliba da'yarta in la dhiso ayuu u baahan yahay. Marka dadku dhismo ayuu dalkuna dhismayaa. Marka aad iyo aad baan arrintaa iyadaa idinku boorinaya inaad ka faaidaysataan xafladdaa qiimaha badan leh, nadwadaa qiimaha badan leh ee loogu talagalay tacliimta asaasiga ee dugsiyada loogu talagalay, in aada uga faa'iidaysataan. Runtii diintu qofka dhadhamiyey unbaa garanaya. Qisa maalin dhawatan iga sheekeynayey, weliba maamulaahi oo mala anigu baalahan aada uma gale ee yacni baraha bulshada lagu wada xidhiidho. Waxaa isqabay nin kiristaan ah iyo islaam buudisana. Ninkuna wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo lacag badan oo xoolo badan ayuu ahaa, Eeshiyadan buu ganacsi ku lahaa. Marka inan bay isu dhaleen. Inankii ay isu dhaleen wuxuu noqday qof fidhaaba, farahay kaga gubteen oo iyaga aan ixtiraamin oo rabshad badan oo naftilaha isugu keenay. Adigu wuxuu muddo ay khaaq isla taagaanba, xitaa noloshii isagoo dhaqaalaha aabbihii u hayo uu yacni diiqad ku sugnaadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray arday jaamacadda ula dhigan jiray muslimiina ayaa raadaysay. Wuxuu arkay nimankan iska deganee habbiga ahee noloshooduba iska caadiga tahay. Aduu ninkii wuxuu wadaba, waxaa ardaygii wuxuu markaa go'aansaday inuu islaamo. Dabeetna aabbihii iyo hooyadii oo laba dee midna dee dabcaawad ba iska yahay, midna kiristaan haysto, ayuu u yimi. Dabeetna wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya diinta Islaamka inaan galo." Odaygu ku soo horreeyey. Odaygu dhibkiisa faraha badanle markuu arkay wuxuu si olom ninkani bal meesha uu doonayo isaga daa. Islaantii baa qaylisay oo diiday oo tiri maya. Markay is hortaagtay, adigu inankii kamuu hadhin. Ninkii wuu soo degay, wuu soo degay, wuu soo degay, nin habiya oo waalidkii ixtiraamaya oo dabeetana ninkii oo aad u degay buu arkay. Dabeet odaygu wuxuu yidhi: "Adigu soo Buddhism ma tihid? Anna soo kiristaan miihi? Ma isku diin baynu nahay? Maya. Dee isagana tiisa u daa, isagana tiisa u daa, ila xor buu yahay." Adigu islaantiin ogoleyn bay khasab odaygii iyo inanka kaga dhigeen. Inankii waa islaamay, aad buu markaa dee noloshiisu beddeshay. Odaygii markuu ka yaabay inanka noloshiisii say tahay, ayuu isna wuxuu ku qancay inuu islaamka galo. Yacni sabab waxa u noqday inankiisii. Dabeetana odaygina muddo ka bacdi buu islaamkii qaatay, dabeetana wuu islaamay. Islaantiisa ma ogaa. Muddo markuu sii ahaa buu islaantuu sheegay, wuxuu yidhi: "Islaanay, wax ma kuu sheegaa? Aniguna diintii inankayga ayaan galay oo islaam baan noqday. Dee adalaa ku hadhaysa iyo dadna soo raacayso, aday dee kuu taallaa." Adag waxay isgeysaba islaantii way tashkiiliyeen. Laba qof oo muslimiina guriga la joogeen leyne, labadiiba hararahay ka galeen. Waxay wadaanba islaantiina waxay ogolaysiineen islaamto. Reerkii wuxuu noqday reer aad iyo aad u degan oo u qabow. Inankii nin baariya buu noqday, aad u baariya. Waxaan uga socdaa dadka islaamka ku dhashay ee muslimiinta dhex jooga, islaamku qiimaha uu leeyahay, sharaftu leeyahay, aad uma dhadhaminin. Laakiin qofka gaalnimo soo maray ama dad gaalaha dhex jooga, islaamka macaankiisa wuu yaqaanaa ama wuu dhadhamiyaa. Qiso kale ayaa layga sheekeeyey oo iyaduna ah taa la mid ah. Finland, islaan Finlana ayaa waxay guursatay nin Soomaaliya, iyadoo aan diinteedii aan ka tanaasulin kiristaanka ayay nin Soomaaliya guursatay.
Markii ninkii Soomaaligaa guursatay, ninkii saddex awlaada bay u dhashay. Saddexdii awlaada markay u dhashay, ninkii wuu ku yar dhib batay, way kala tageen. Laakiin waxay noqotay islaam jecel islaamka iyo yacni Soomaalida labadaba. Waxay ku jeclaatay carruurteedii, saddexdii carruur ee dhashay ayaa baariyin noqday. Hooyo, maxaanu kuu qabanaa? Sida tan dee dadka muslimiinta hadi jiraan ubad, dadkan gaalada ubadkoodu ubaday isku xidhan yihiin oo baariyina maaha. Dabeetana islaantii ubadka ninkii waxay ku ilowday dhibaatadiisii, ubadkeeda wanaagooda iyo inama carruurteedu say u baarinaysa u wado ayay ku ilowday. Dabeetana nin kaloo Soomaaliya guursatay. Ninkii baa nin wanaagsan oo noqday oo alxamdulilaahi fiican. Aad bay markaas Soomaalida ugu doodaa iyo islaamkaba. Ninkii kale Ilaahay amarkiisa uu ka dhintay, laakiin aad bay u jeceshahay muslimiinta iyo Soomaalida khaasatan labadaba. Maxay ku jeclaatay? Diintan ay haystaan bay ku jeclaatay. Markaa diinteennu qiimaha ay leedahay, yacni markaad qisooyinka soo ururiso, dhacdooyinka dhacaya iminka, aad baad markaa aad u yaabaysaa. Waxaa kaloo oo jirtaa dadka gaalada iminka si xooga bay usoo islaamayaan. Kuwii ugu daraa, ugu cunsurisanaa, yani markaa yani Kanadiyaanka iyo kuwii ugu cunsurisanaa ee ugu necbaa islaamnimada ayaa iminka soo islaama. Waxaa weeye marka waxaa loo baahan yahay inaynu de ogaanno diinteennu qiimahay leedahay. Haddii aynaan diinteenna baranin oo aynaan jeclaanin, qofka aan diinta jeclayni, taa macnaheedu waxaa weeye diintan yaa leh, yaa keenay? Allah subxaana wa tacaala. Haddaad diinta jeclaan weydo, dee diintana ma jecli, Ilaahayna waan jeclay, labadaas ma isqabanayaan? Waa maya weeye. Haddaad Ilaahay jeceshahay, Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: haddaad jeceshihiin, in kuntum tuxibuuna Allah yani fattabicuunii, yani haddaad Ilahay jeceshihiin soo raaca. Marka haddaad Ilaahay jeceshahay, dee diintiisa jeclow. Yani marka waxaan aad iyo aad ardayda halkan insha Allahu dowladda Ilaahay u qadaray, waa nasiib iyo jaanis wanaagsan, aan kula dardaarmayaa waan ku soo ururinayaa: diintu cilmi qura maaha ee waa diintu waa cilmi iyo camal. Diintu cilmi iyo camal weeye. Dhallinyarada waxaan aad ugu bararinayaa cilmiga. Saxaabadu waxay ku barakoobeen, dadka waxay kaga hormareen, waxay caalamkan ku hoggaamiyeen, inta ay bartaanba way ku dhaqmi jireen. Maanta waxaa loo baahan yahay inta aad barataan inaad ku dhaqantaan, diintu inay ruuxdiinna gasho, jidhkiinna inay gasho, inay khushuucda iyo cibaadadu idinka muuqato, jacayl diinta aad jeceshihiin inaanay idinka suurto gelin in ay cibaadadu idinka dayacanto. Qofku hadduu diinta Ilaahay jeclaado, Ilaahay wuu jeclaadaa. Hadduu Ilaahay jeclaadana ma dayaco cibaadada Ilaahay iyo daacaysa ma dayaco. Calaamaadka inay yeelataan oo waxaa laydin barayaa aanay noqonin yacni falsafad aanay naga noqonine, ay naga noqoto caqiido iyo camal ay naga noqoto ayaa la doonayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada ha inoo barakeeyo, ardaydana Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo, kuwii laga aflaxe ee yani Allaha ka dhigo, Allahayna barakeeyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.